Reer ee awoodda badan, bal hadda Ilaahay baan ugu dharshay, fiirsada warkaas. Labada reer ee awoodda badan ee reerna talada hayo waa Habar Awale, reerna talada doonaya waa Garxajise, xaaladoodu meel xun bay maraysaa buu yidhi. Okay, halkaa waxaan idiin dhexgelinayaa tixay ka xanaaqaan, laakiin jacburkaygii ka mid ah, laakiin reality ah. Wallaahi waa reality. Qarannimadu waa haybad iyo haykal iyo luul hanimaan lahayn iyo dilaalma hungureeyaan. Nimanay cuqdadi hayso oo hurayso laabtoodu oo uu xanuun hore hayaamaba hawaystaan. Habar habar ka dheer dowladnimo la isku hifaa. Ha yeeshee markii been lahubo lagu hayaan guuray oo aad haloosiga gasheen baad halliganteen. 30 sano waxaad haysayseen maanta waa hadur. Wataa haybaan hore u jirin loo hadoodlay Irir Samaale. Haabqankiinni waatay dhowaan Xamar ka heeseen, waataa Suldaan Hoole iyo Daahir hagayaan. Bal Ilaahay baan idinku dhaarshay, fiiri labada reer ee midna talada hayo, midna talada doonayo, xaaladoodu waa serious. Aaway dowladdii? Aaway xisbiyadii? Aaway dimuqraadiyaddii? Aaway wixii la akhrinayay? Haddayba reer awood badan tahay, reer awood yara tahay, maxay tahay saas? Ujeeddadaydu ma aha inaan gafo, laakiin waxaan rabaa inaan weydiiyo: 33da sano dowladdii la dhisayey ma waxay maraysaa reer hebeloo awood badanna taladu hayaa, reer hebeloo awood yarana awood badanna taladu doonayaa? Maxaa dadka loo laayay? Maxaa la isu lugeynayaa? Maxaa xisbiyada loo sheegayaa? Example, Buurmadow oo la weydiiyey, waxaa la weydiiyey Irir Samaalahan iyo ii sheeg waxaan la yidhaahdo Abagadhahan iyo waxaan la yidhaahdo Bini Haashimkan iyo waxaan la yidhaahdo Dirtan iyo kullu daalika waa kadib buu yidhi. Kullu daalika waa kadib buu yidhi. Wuxuu yidhi Soomaalinimadana la ku dhibay. Ereygaa u fiirsada. Waxaa kaloo isticmaalay ereygaas nin la yidhahdo Martin oo xalay Somali American TV ka hadlayay. Soomaalinimadana la ku dhibay buu yidhi, waana la baacsanayaa. Fariintii gabadha la yidhahdo Ilhaan waxaa loo turjumay inay Somaliland u gaftay. Dadka diiday 99% heshiiskan diiday waa Isaaq. Yaa loo gafay markaa? Dadka diiday 99%, 30% Hargeysa kama soo dhaweyn, Burcana warkeeda baddaa. Waxaa la leeyahay cidda Soomaalinimada ku baacsanaysaa waayo iyagaa Soomaalinimada dadka ku dilaya, iyagaa Soomaalinimada dadka ku aflagaadaynaya, iyagaa 30 sano xagga iyo xagga toonna u socon la, iyagaa dhaqankooda iyo siyaasigooda saa isaga horaya daba imanaya, iyagaan waddo la yaqaano ku socon. Wa ay cidda Soomaalidama ku dhibaysa ku baacsanaysaa? Okay, Xisi wuxuu taagan yahay labada reer ee awoodda badan ee midna talada hayo, midna uu talada doonayo. Okay, waxaad dhegaysateen Boqor Cismaan, waxaad dhegaysateen Suldaan Siciid, waxaad dhegaysateen ra-iisul ku-xigeenka Saalax, waxaad arkaysaan Xirsi. Xaggee loo socdaa marka? Finally maanta waxay maraysaa oo Muuse iyo Saleebaan ay marsiinayaan inaanay Hargeysa baaqi ku ahayn xarun danguud la yidhaaho, xarun danguud la yidhaahdo oo dadweyne ama dowladeed. Waxaana loo soo gudbay hadda oo loo socdaa in waddanka lagu wareejiyo Itoobiya. Itoobiya tamar iyo taag ay Soomaali dhulkeeda ku hungurayso oo ay kula wareegto absolutely suurtagal maaha, mana haysato, mana heli karto. Laakiin waxaa la rabaa 33 sano kadib in la yidhaahdo: war xaggee u soconnaa? Maxaa ina ka khaldan? Waxaan kaga baxayaa nimanka la yidhaahdo isheeg Garxajis. Wax badan baan waxaan u sheegay inay daahirsadaan waxa calooshooda ku jira. Oo waxa calooshooda ku jira waa maxay? Waxay og yihiin waxa meeshan ka jira inay tahay been.
Waxay og yihiin dowladnimadu inaanay noocan ahayn. Iminka ictiraaf baa laga hadlayaa. Xagee buu ku yaallaa waddanka la ictiraafaya ah? Waddanka Somaliland la yidhaahdo oo la ictiraafaya xagee buu ku yaallaa? Su-aasha in la isweydiiso maaha, la isma weydiinayo, because runta waa la neceb yahay. Waxaa la rabaa been la isu sheego. Waa idiin sheegay, 2016 baan tegay Hargeysa. Waxaan damcay inaan la doodo nimo dhalinyaro ah, aqoon-yahana ah, siyaasiyiina. Waxaan weydiiyey, dowladdiinna waxaa base u ah waana la dilay, that is why Soomaali weyna dishay, waa ka go'aynaa. Dadka idinku aad disheen sidee ugu dowladaynaysaan? Nin walba mar buu kacaya, kula hadli maayo inuu kula hadlo, because runtay neceb yihiin. Dagaalkii Laascanood markii uu soconayay, qof kasta oo macquul ah oo ama Burco jooga ama Hargeysa jooga, wiilasha makarafoonada sita ee beenta la filka ah, markuu yidhahdo dagaalka in la joojiyaan aaminsanahay, dagaalkaas wax faa'iida ah ma soo wado, markuu yidhaahdo, waxaa la leeyahay, mataqaanaa, ma waxaa ka soo horjeeda xuduudaha Somaliland? Ma xuduudaha in la tagaa diidan tahay? War dowladda xuduudka tegaysaa hadday awooday xuduud ku tagto ama ku joogto leedahay, Sacad Yoonis iyo Biciidaa 10 sano isxasuuqaya oo ay kala qaban kara weyday. Dadkaa walaalaha ah ee isku reerka ah ee isdilaya bay aakeega ka xirayn kara weyday. Adna waxaad ka hadlaysaa xuduudo dad kala degan yihiin intay ku duusho inay qabsato. Xaggee awooddaasi taallaa? Waa been caqliga ka fog. Hadda qof kasta oo yidhaahda heshiiskaasi sax ma aha, badda Soomaaliya in la qaatana waa khalad, waxaa la leeyahay, maxay? Ma ictiraafka Somaliland baa diidan tahay? Ma ictiraafka Somaliland baa diidan tahay baa la leeyahay. Warayaa ku ictiraafaya? Xaggee ictiraaf ku yaallaa? Xaggee ictiraaf ku yaallaa? Calaa kulli xaal, war waxaan rabaa dadka inuu miyirku usoo laabto. Maanta ugu dambeysay maanta bal waxaa la yidhi waa lagu heshiiyey xeerka doorashada. Afeeri Faratoon iyo ninka la dhahdo Salabangaal, 200 jir, waxay dhali lahaayeen dhalay, waxay cuni lahaayeen cunay, soo shaqaystay, ya baa maanta ummaddaa masiirkeedii siduu kubadda uga cayaaraya. Shan goor baa waxaa la yidhi xeerkaas wuxuu aadayaa guurtida, wuxuu ku soo noqonayaa baarlamaanka, wuxuu aadayaa guurtida, wuxuu ku soo noqonayaa baarlamaanka, haddana Muusuu aadayaa. Aaway dimuqraadiyaddii? Aaway doorashadii? Aaway doorashadii? Aaway dimuqraadiyaddii? Aaway dowladnimadii? Barbaraawina waa arkayay xalay oo leh Somaliland jiritaankeedu waa muqadas, meaning waa luqadii wadaadkii odaygii Habar Jeclo waayeelka ahaa oo isticmaalay ahaa, ninka qarannimada diidan dila, ninka tawxiidka dhulka dhigay dila. Waa taas. Laakiin anigu waxaan odhanayaa, waxba yaan carruur iyo haween caagad loo tumin, yaan mara caddaan iyo cagaar lagu cabaadhnaan, waxba yaan caddaan iyo madow loo calaacalin, adna oo caqligu naafan yahay cayl lasoo farin, ictiraafku meelaanu jirin loo cayaar gudin, cimrigana dhallinyarada ayaan looga ridin ceel. Ma dhoweyn 20-gii buu ahaa, 19-kii. Cali Waran Cadde iyo Boobaya Caaqa ina Bixi ina Kaahin ciilkuu qabaya camal xumaantiisa, nimanka intaa cabanaya ee cuqdadu buuxdo, nabarkuna calooshooga yaa lagana caal waayey, cafis iyo walaalnimo kuwaa cararaya diiday ee cududda Soomaaliyeed yeeshay cadowgooda. Waxaa adigu ceebta u taqaan baa u caado ah. Cimrigooda oo tegay ayay ceeb ku sahaydeen. Ictiraafka ay doonayaan waa cadceed dumay. Waddanka dhallinyarada ah ee balaa mustaqbalka laga dhigay 30-ka sano ee marna Xamar lagaga ganacsanayo oo la leeyahay Somaliland wakada Xamar la joogo, marna la leeyahay Somaliland baa intay shirto caasimadda Garowe Soomaaliya ka dhigaysa, caasimadda Soomaaliya Garowe ka dhigaysa, mar baddii la xaraashayo, ya mar la leeyahay Israa'iil baanu u gelinaayo na aqoonsanaysa, mar la leeyahay baddii Soomaaliya aqoonsi ku bedel. War waxaa soo dhamaa wax caqligana ka fog, garashada caafimaadka qabtana ka fog, cilmiga iyo aqoontana ka fog, waayo aragnimada iyo waxgaradnimadana ka fog. Dib isugu laabta nimayo, dib isugu laabta. Ilaahayna ka baqa subxaana wa tacaala, ummaddiinana u naxa oo ka xishooda. Ikhyaaray, intaasaan odhanayaa insha Allah. Cayaartii Galmudug baa lay weydiinayey. Anigu cayaaraha ma xiiseeyo. Galmudug de waa iska hambalyaynayaa because waa nimanka dee Wax badan baa naga dhexeeya, laakiin wixii meesha ka dhacay runtii ma jeclaysan. Mar kalean ka hadli doonaa haddii Ilahay qadaro, laakiin hadda intaasaan odhanayaa: nimankaas fariinta hala gaadhsiiyo. Abuur Madow ninka la yidhaahdo, ajendaha uu Garowe u tegayo oo uu u socdo, intaanan ilaawin, waa very, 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 very sensitive. Arrintaa indho gaar ah lagu yeesho. Ninkaas ajento kaloo wadaa, cindallaahi safarkiisa ma aha, cid kaluu u shaqaynayaa. Cidda la kulmaysa iyo waxa lagala hadlayaba waa inay noqdaan cid muxadada oo la yaqaano oo la garanayo. Yaan lagu kadsoomin ninkaas, indho gaara ha loo yeesho. Soomaaliya uma shaqaynayo, masaalix ka shaqayn maayo, nabad ma wado, wanaag ma wado. Waxa uu ku hadlaya wax ka bedelan buu ka shaqaynayaa. Intaasaan odhanayaa, insha Allahu tacaala. Guuliyo gobonimo.